Haddana waxaa lagu soo dhoweeyey xafladda ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u balballaariyo arrimihii sababay iscasilaadiisii, taasuu ballan qaaday inuu caawa xafladdan 1da Luuliyo ugu sheegi doono shacabweynihii kacdoonka u sameeyey oo u hayay taageerada ballaarka ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkiisa ayaa iminkana la sugahayaa.
Energyga ka dhamaada mayna. Waxaan ku bilaabaynaa horta bismillahi raxmaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha raacdo, ha midowdo. Caawa waxay la tahay, caawa waxay la tahay cadowga Soomaaliya qandho. Way maqlaysaan hadda? Waxaan idhi cadowga Soomaaliya caawa qandha haysa, qandho, qandho.
Dabcan horey looma arag hogaamiye Soomaaliyeed oo ereyadana kula ku hadla 20kii sane ee lasoo dhaafay, asoo afka ku dhuftay in cadowgii Soomaaliyeed caawa qandhahayso.
Ururada bulshada iyo ururka kacdoonka wa raxmatullaahi. Universal TV iyo milkiilaha Injineer Axmed oo aan leenahay waa waddani Soomaaliyeed oo na siiyey fursaddan qaaliga ah inay fiirsadaan caawa 10 milyan oo Soomaali ah meel walba jooga adduunka. Mar labaad ma hadda Ilaah baa leh, laakiin ha loo mahad celiyo Injineer Axmed. Labaad waxaan idinka codsanayaa in loo istaaga hal mar oo la xasuusiyo halgankii ee dhaxalgalka ahaa SYL-kii iyo leegada Marwootilo loo istaaga bilasxaanag.
Timiro Cukaash waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo goobjoog ka ahayd xilligii halganka, ayada oo uur leh oo xaamil ah ayaa odaygeedii wuxuu ku geeriyooday halgankii xoraynta uu ka xoraynaya cadowgii Soomaaliyeed. Ayadoo uur leh ayaana la xiray, kadibna xabsigii ayay ku dhashay. Timiro Cukaash weli cimrigeeda Ilaahay waa u dheereeyey, waxayna ku nooshahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waa hooyo xusuus mudan, qiimo badanna ugu fadhiya qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay hawshii aad soo qabatay oo manaafacsanay 30 sano. Waa mahadsan tahay hooyo.
Ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma hilmaamin dadka qadarinta ku mudan, wuxuuna hambalyadii bogaadin usoo jeediyey hooyo Timire Cukaashe oo cid walba xasuusan karta.
Celinayaa ururkii kacdoonka oo reer UK ay ugu horreeyeen oo meel kasta ka muujiyey shucuurtoodii iyo taageeradoodii dowladda, khaasatan xukuumaddayda. Waad mahadsan tihiin. Gobonnimo iyo xornimo laguma helo free ma ah xornimo. Waxaa loo soo baxshay dhiig, dhidid iyo dhaqaalaba. Waxaan halka ku joogno free ma aha. Marka waxaad muujiseen midnimo iyo qaarnimo iyo Soomaali u gaari karaa xaqiiqa dowladnimo buuxda. Annagu dowlad buuxda malihin hadda. Waddankeena waana nalala haysta, xornimo buuxda ma haysano. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha horoodo. Xornimo waxaan helaynaa markii qof walba oo halkan fadhiyo Soomaali ah, qof walba oo dhegaysanaya uu istaago Soomaaliya ay noqoto sidii lagu yaqaanay, sharafkeedii iyo karaamadeedii inay soo ceshato. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu nahay?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan markii ugu horreysay erayo noocaan oo kale ay ka soo yeeraan. Maalintii xilka uu qabtay oo taageerada lagu dhigay magaalada London, erayadan oo kale ayuu ku hadlayay, wuxuuna gubaabinayay bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed oo lahaa: u istaaga qarankeena iyo dowladdiina, taageero buuxdana ugu deeqa oo hiil iyo hooba ah. Waa caado erayo u leeyahay erayada caawa uu ku hadlayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aniga iyo idinka isku mabda baan nahay. Waa u dhimanaynaa dalkeenna. Diyaar muu nahay, walaalayaal? Waxaan idinka raali gelinayaa saboortigii iyo taageeradii aad siiseen oo intaan emotionkiina iyo shucuurtiina aan kor u qaaday oo qaar idinka mid ah ay u qaateen inaan idin khayaamay. Idinma khayaamin aniga, laakiin waxaan idiin sheegayaa sababtaan isku casilay caawa.
Sawaxanka ka baxahaya jaaliyadda Soomaaliyeed caawa halka ku dabaaldegaysa waa erayo ay xiise u qabaan inay ogaadaan sababtii ka dambaysay iscasilaadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahayd 3 asbuuc ka hor.
Waxaan isku casilay dartiin. Aan idiin sheego, Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Xarbu ahalka ama dagaalka sokeeye ma bilaaban 91-dii. Waxay bilaabatay dagaalkii Etoobiya marka laga soo noqday. Waxay ahayd jabhadihii kacay in siyaasad lagu xaliyo. 88-dii dagaalkii ka dhacay Hargeysa ma ahayn inuu dhaco. Siyaasad waa lagu xallin karay intuusan dhicin ka hor. Haddii ay dhacday, bal ka warrama haddii xukunkii uu tanaasuli lahaa, Soomaaliya ma gasheen xarbu ahal. Laakiin wax walba waa qadar ale, waa qadar alla way, wax walba qadar alla. 91-dii markii xukunkii u dhacay oo lagu loolamay xukunkii ay ku loolameen Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee, iyo Cali Mahdi, midkood haddii
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu guud ahaan ka sheekeeyey marxaladii soo kala gedisnaayo soo maray dalka Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay in dagaalkii sokeeye Soomaaliya uu soo bilowday sanadkii 1988-dii, taasoo isaga qudhiisu markaas uu ahaa nin diblomaasiya oo ka shaqeeya waddanka Maraykanka.
oo ay la socdaan Waxaa la yidhi Soomaaliya in laga baxsho dagaalka sokeeye oo la dhiso, dib loo dhiso. Labadii nin oo waalaha ahaa iskuma daysan, ma tanaasulin, nin walba xarigga waa jiidi. Waa tii dhibaatadii looga ay dhacday. Hadday tanaasuli lahaayeen, dhibkii dhacay ma dhaceen. Maraykankii iyo waa tee naga soo tageen, waa taan dib isugu noqonaa. Maalintaas Soomaaliya wax badan baa ka badbaadi lahaa, ma dhicin.
Maxamed wuxu uu ka sheekeeyey xilligii ugu horreeyey ciidamo shisheeye ay soo galaan dalka Soomaaliya oo ahayd sanadkii 1993-dii, kuwaas oo ay hogaaminahayeen ciidamada isbahaysiga Maraykanka.
Waxaase ka daba yimid oo ceersanaya AMISOM. Nalooguma imaan in nala badbaadiyo. Waxaa loogu yimid inaysan Qaacide iyo Shabaab ku faafin dariska oo aysan dhibaato kale u geysan dariska iyo caalamkaba. Laakiin waxaan noqonay isku dan, annagoo doonayna waddanka in la istaajiyo.
Maxamed weli wuxuu ka hadlahayaa xukuumaddiisa wixii ka horreeyey Ma gudagelin weli arrimihii dhabta ahaa ee iscasilaadda keentay, waana idinla socon doonaa barnaamijka qaybihiisa dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. La soco qaybta labaad ee khudbada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo dhiiggooda u huraaya inay Soomaaliya dib u soo celiyaan. Ma maqlaysaan? Waxaa dhinta saraakiishooda, waxaa dhinta ciidamadooda, waxaa dhinta korneela dhinta, iyagoo ujeeddadoodu tahay inay ka xoreeyaan.
La soco qaybta labaad ee khudbada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aada u xiiso badan oo muddo dheer la sugaya.
Dalka ka xoreeyaan, laakiin annagu inaan ka faa'iidaysano waye. Marka laga xoreeyo waa inaan taagannahay annaga waynu ku taagannahay. Maaha markii laga xoreeyo inaysan raadsanayna, maaha. Waa inaan diyaarsannahay.